Soomaaliya maalinba maalinta ka dambaysa wax aan dhegaha u wanaagsanayn ayaa ka soo yeeraya ama wax lala yaabo oo aan maskaxdaada gelaynin. Mid ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa uureeyey amaba caloosha u buuxiyey gabar caan ka ah baraha bulshada. Ma doonayo inaan kula wadaago magaca madaxweynahaasi iyo sidoo kale gabadha, maadaama ay tahay xadgudub iyo sidoo kale waxa aan ku jirin xeerka saxaafadda. Laakiin waxaan kula wadaagayaa gabadhaasi la uureeyey amaba caloosha loo buuxiyey iyo sidoo kale madaxweynihii arrintaasi sameeyey oo hadda inkiraya amaba diidan in isaga uurkaasi loo leeyahay. Waa wax aan maskaxdaada gelaynin. Marka dhinaca kale laga eegana waa wax aad qaadan kartid oo suurtagal ah, maadaama kiisas kuwan la mida ay dalka ka dhacaan, gabarna la uureeyo amaba caloosha loo buuxiyo laguna inkiro. Wax ku cusub Soomaaliyana ma aha. Laakiin arrinta cusub ayaa ah in madaxweyne maamul goboleed ama qof maqaam heerkaasi sare jooga inuu gabar caan ah oo baraha bulshada aada u isticmaasha uu caloosha u buuxiyo, kadibna uu ku inkaro. Waxaan kula wadaagi doonaa xoogo arrintan ku aadan iyo sidoo kale hadda kiiskaasi halka uu marayo. Adiga muuqaalkan daawanaya, haddii aysan wax weyn kula ahayn dhacdadan, sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Haddii wax weyn ay kula tahayna, sidoo kale aragtidaada waa inoo muhiim. Muuqaalkanna like saar una share garay saaxiibadaada. In gabar la uureeyo ama caloosha loo buuxiyo, xaalad kasta ku timaadee, xalaal ha ahaato amaba macsi ama zina ha ahaato, ma ahan wax Soomaaliya ku cusub. Boqolaal kiisas oo kuwan la mida ayaa dalka ka dhaca ama Soomaaliya. Sidoo kale wax cusub ma ahan in gabar la uureeyey ama caloosha loo buuxiyey in lagu inkiro canugaasi ama carruurta ay caloosha ku sido. Waa wax in badan aad maqashay oo aad la kulantay oo laga yaabo in dad aad taqaanid ay ku dhacday arrintan. Laakiin hadda arrinta la yaabka kugu noqon doonta waxay tahay in madaxweyne uu gabar caan ah oo baraha bulshada adeegsata uu uureeyo ama caloosha u buuxiyo. Ma rabo inaan madaxweynahaasi magaciisa sheego ama tilmaamo, sidoo kalena ma rabo inaan gabadhaasi sawirkeeda iyo magaceeda aan idiin soo bandhigo. Laakiin madaxweynahaasi waa mid ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Sidoo kale magaalada Muqdisho ayuu wakhtigiisa ugu badan ku qaataa. Hadda waxa uu ku sugan yahay caasimadda dowlad goboleedka uu madaxweynaha ka yahay. Hadda waa madaxweyne maamul goboleed, welina mudaxiliedkiisa ma dhammaanin. Kiiskan waktiga uu dhacay iyo sidoo kale qaabka uu u dhacay, inkastoo aan faahfaahino rasmi ah laga haynin, haddana xogo hoose oo aan helnay waxay sheegayaan in madaxweynahaasi uu gabadha ku inkiray in isaga ay uurka u leedahay. Waa wax aada loola yaabo in madaxweyne ama siyaasi amaba shaksi dadka saameyn ku dhex leh oo weliba madax u ah in gabar caan ah oo baraha bulshada adeegsata uu sidaas ula dhaqmo, kadibna uu caruurta ku inkiro. Sidoo kale wararka aan helnay waxay warinayaan in labada ehel, waa ehelka gabadha ay ka dhalatay iyo sidoo kale ehelka uu ka dhashay madaxweynahan ama uu ka soo jeedo, ay arrintan ka wada hadleen. Haddana uu socdo xal ah in arrintan si hoose loo xaliyo, isla markaana aan arrintan dadka loo bandhigin ama baraha bulshada loo bandhigin, maadaama ay ceeb iyo fadeexad ku noqonayso labada shaksiba. Adiga muuqaalkan daawanaya waxaa laga yaabaa inay kula tahay ama aad isdhehayso waxaan ma ahan wax la sheegi karo ama dadka loo soo gudbin karo, laakiin waxaad ogaataa in waxa aan hadda sheegayo waxyaabo ka daran kana argagax badan in dadka loo soo gudbiyey ama horey ay u maqleen. Maxaa ka daran in wiil hooyadiisa uu bireeyo ama gowraco? Musiibo ah amaba waa wax aada looga argagaxo ama lala yaabo. Waxaa kaloo hadda horey u maqasheen nin xaaskiisa gubay. Waxaad kaloo maqasheen aabe amaba nin caruur isaga uu soo korsaday oo uu adeer u ahaa, sidoo kalena hooyadooda uu qabay, 30 sano uu soo korinayey, in iyaga gacantooda ay ku dileen, iyo dhacdooyin badan oo kuwaasi la mid ah. Marka maxaadan u qaadan karin amaba maxaadan u dhegaysan karin warka ah in madaxweyne uu uureeyo gabar kadibna uu ku inkiro? Waa wax iska caadi ah ama dhacdooyinka dhaca ayay ka mid tahay, waana wax la soo gudbin karo, mana ahan wax la qarin karo ama wax laga xishoodo. Waa dhacdooyin laga yaabo in Soomaaliya si maalinle ah ay uga dhacaan oo gabdhaha sidaas lagu sameeyo ama lagu dhibaateeyo, inta caloosha loo buuxiyo kadibna lagu inkaro. Haddaba sidee u aragtaa ama maxaa kaaga baxay dhacdadan in madaxweyne maamul goboleed uu gabar caloosha u buuxiyo ama uu uureeyo, sidoo kalena uu ku inkaro? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.
Muuqaalkana like saar una share garay saaxiibadaada.